Mudaxilaadka madaxda sare ee Puntland iyo golaha wakiilada ee maamulka ayaa dhammaad taagan. Hubatila'aan doorasho ayay walwal ka qabaan xubnaha hanka siyaasadeed kale deegaanadaas. Laakiin bilowga bisha Oktoobar waxay u tahay Garowe iyo Puntland inay soo ceshanayso maalmo siyaasadeed oo ka hor bartamaha Nofembar ay caddaan doonto jihada doorashadu ay noqonayso. Dhinacyo kale mawaaqif duwanaana daruufuhu ay saaxiib ka dhigi doonaan. Maanta Garowe waxaa laga daafuray loolan dhinaca xukunka oo loo gelaya xilka madaxweynenimada ee Puntland. Musharaxii ugu horreeyey oo caddeeya hankiisa kursigan ayaa ka degay caasimadda, isagoo furay fagaaraha ka hadalka arrimaha siyaasadda iyo in la caddeeyo waxa Puntland ay tahay inay wajahdo 8-da Janawari 2024-ka. Guuleed Saalax Barre oo horey u soo noqday guddoomiyihii guddiga doorashada Puntland ee TPEC iyo wasiir hore, kana mid a siyaasiyiinta dhallinyarada ee saamaynta xooggan ku yeelan doona doorashada loo madlan yahay, oo ka mid ah musharaxiinta ilaa hadda liiska kaalimaha hore kaga jira, ayaa ugu yeeray madaxweyne Deni inuu la yimaado aragti siyaasadeed oo doorashada dhigo, islamarkaana xukunka aan qof keligiis tolon karin oo ay tahay in talada la wadaago. Guuleed oo ay garbihiisa joogaan inta badan aqoon-yahanka deegaanada Puntland iyo haldoor waxgala oo taageeraya damiciisa kursidoonka, waxa uu sheegay in 25 sano kadib Puntland ay wajahayso hubantila'aan xagga xukunka. Waxa uu ku eedeeyey xukuumadda iyo golaha wakiilada wakhtigoodu dhammaadka joogan ay isku dayayaan sida ay jecel yihiin inay kuraasta ku sii joogaan. Waxa uu ka digay ficillo uu ku eedeeyey Siciid Deni ee la xidhiidha xukun dheeraysi ama muddo kororsi, taasoo uu sheegay inay deegaanada Puntland u horseedayso halis amni iyo xaalad hadda wax laga qaban karo. Musharaxnimo shaacinta Guuleed Saalax ee maanta iyo tegiddiisa Garowe waxaa la aaminsan yahay inay bilow tahay dabaylo siyaasadeed oo ku dhacaya derbiyada madaxtooyada Puntland, islamarkaana deegaanadan ku ridaya tabaha ama toobiyaha doorashooyinka iyo sawaxankeeda, taasoo xaqiijinaysa in la galay loolan doorasho. Maalmaha soo socdana ay heegada sare tegi doonaan wararka iyo doodaha la xidhiidha ka hadalka kuraas raadinta oo ka bilaabanaysa xildhibaano baarlamaan ilaa madaxweynaha. Inaan deegaanada Puntland laga aqbalin karin muddo kororsi, horeyna uu dhicin iskuday la xidhiidhana uu sabay dhimashada in ka badan 400 oo qof, waa wax la og yahay oo cad. Laakiin Guuleed waxa uu sheegay in maanta laga baaqsan karo tallaabo taa la mid ah, lana gaaray xilligii gacmaha la qaban lahaa damaca madaxweynaha, xaqiiqaduna ay tahay in la wajaho doorasho dhacda bisha Janaayo sanadka 2024-ka, taasoo si nabada xukunka lagula kala wareego.
Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego iimaansada inta idii hartay, bilaha yaroo idii hartay, 90-ka beriya iimaansada. Maalin la idinku dari mayo, hal maalina la idinku dari mayo, mana suurtogeli doonto. Khaatumada ha iska xumayn, madaxdii kaa horraysay waddadeedii qaad, diyaari doorasho, ilaali waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo amniga Puntland.
10-ka Oktoobar waxaa la filayaa in siyaasiyiin kala duwan ay tagaan Garowe, halkaas oo uu ka furmayo shir looga hadlaya arrimaha doorashooyinka, midaynta mowqifka xubnaha kursiga madaxtinimo doonaya iyo xaalka deegaanadaas ayaana ah waxa ugu weyn. Tan lahubo waa inay dhinacyadu isku aragti ka noqonayaan xilligan in 8-da Janaayo ee sanadkan nagu soo wajahaan oo ay naga xigaan wax ka yar 100 maalmood ay tahay in la qabto doorasho. Laakiin nooca ay noqonayso haddii dhankeeda la aado ama wadahadal ka furmo, dhinacyadu waa ay ku kala duwan yihiin, sida ay sheegayaan wararka hoose ee laga helayo. Guuleed Saalax ayaa soo qaaday xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Waxa uu soo dhoweeyey in dadka deegaanku ay tashadeen oo ayahooda ay garowsadeen, iskana xoreeyeen aragtida Somaliland, go'aansadeen inay noqdaan maamul dhisan. Waxa uu sheegay in aragtidooda ay xor yihiin, uuna soo dhoweynayo tallaabo kasta oo lagu garab istaagaya deegaanada SSC Khaatumo sida ay u noqon lahaayeen maamul dhisan, midaysan oo aragtideedana hirgelisa, iyadoo Puntland ay ka noqonayso, ayuu sheegay, walaal weyn oo taageera.
Inaan bogaadiyo, hambalyana u diro hoggaanka iyo shacabka SSC guushii ay ka gaareen halgankii iyo xorayntii gobolka Sool. Waxaan kula dardaarmayaa inay difaaca adkeeyaan, amniga gudaha sugaan, adeeggii bulshada soo celiyaan, ayna dhisaan maamul dhammaystiran oo taabagal ah. Waxaan aaminsanahay Puntland iyo SSC inay noqon karaan, ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo isgarabsada oo is ah oo wada jira, oo weliba Puntland ay noqoto walaalka weyn oo maal iyo maskaxba la garab istaagta taabagelinta maamulka SSC.
Haddii Puntland ay madaxdeedu ku ololeyn jireen waa la soo celinayaa Sool, maanta taas wax ka duwan ayuu daha furay musharax madaxweyne Guuleed Saalax. Waxa uu sheegay in ayakatashiga difaaca SSC.
Mustaqbalkooda iyo danahooda uu soo dhoweynayo, ayna noqonayso aragti wadajir loogu midaysnaanayo. Waxaana musharax kasta oo taga Garowe uu mari doonaa dhabbaha maanta la jeexay. Ammaanka Puntland wuxuu ku sifeeyey in handadaadda ay kooxaha argixisada ee Daacish ku hayaan ganacsada Boosaaso ay tahay in wax laga qabto. Dayacnaanta ayuu sheegay inay keentay oo adeegsiga laamaha ammaanka iyo kumilankooda siyaasadda, wuxuuna tilmaamay inay tahay in deg deg wax looga qabto, bulshaduna ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Ugu dambayn, bisha bilaabanaysa saacado kadib ee Oktoobar, Puntland ayaa gelaysa dharaaqi siyaasadeed, waxaana tegidda Guuleed Saalax ee maanta ay soo afjartay aamusnaantii siyaasadda. Waan bilowga yabaqda loolan doorasho oo ka adag kii 5-tii sano ka hor ahaa. Inta badan xubno badan oo dhinaca Madaxweyne Deni ah ayaa ku dhiiran doona inay sheegaan xaqiiqada ah in Puntland ay doorasho u baahan tahay, laakiin nooca doorashada ayay dhinacyadu ku kala arti duwan yihiin sida ay u qabsoomayso. Warbixin kale ayaan ku eegi doonaa sida ay dhinacyadu kala jeclaan lahaayeen, waxa suuragalka iyo Siciid Deni ma ka badbaadi doonaa dhimasho siyaasadeed oo deg deg ah.
Kambaniga Faras Taxi, ma og tahay inaad isbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000 adiga oo qaadanaysid Faras Taxi? Haddii aad shan trip qaadatid, waxaad ku guuleysanaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 15 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 1000 Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 30 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 2000 oo Faras miles ah, adigoo lacagtaa u bedelan kartid M-Pesa, card iyo internet. Haddaba ka faa'iidayso offerkan oo furo Isniin walba si aad lacagtan u samaysid.